Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday deegaanka Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar kusoo qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku lahaayeen duleedka ah deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen fariisimaha ay ciidamada dowladda ku lahaayeen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo uu sheegay markii dambena in ay 20 ka tirsan Al-Shabaab kaga dileen, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka feejignaayeen weeraro kaga imaanaya Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaasi ay kala kulmeen khasaaro xoogan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo, iyadoo oo howlgalladii ugu dambeeyey ay kula wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.